Insha Allahu taala kelmadaydan waxaan xoogga saaraya insha Allahu tacaala horumarinta ama tayada Qur-aanka. Ma garanayo meel ay ku kala fadilmeen Ilaahay kitaabkiisa iyo maadi ama Ingiriis iyo howlo kale iyo xisaab kale, ma garanayo. Haddii berigii hore farhurguri la odhan jiray oo Ingiriiska malaha wax lagu cunami jirayna, Ilaahay kitaabkiisiiba wax walba alla geliyey intaan aakharaba la gaarin. Yaa Ilaahi subxaana wa tacaala fadligiisiiba ifka usoo saaray. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Maba warhayo, waa jiraan iyada oon aada looga warhaynin oo waxqabadkii iyo meesha isla marayaan iyo Qur-aankii meesha lagu baranay iyo ka warhayntiisii faraha laga qaaday. Haddana waxaaba dheerba ardaygii oo muxuu ahaa iyo macalinkii oon laysuba ogolayn. 5 daqiiqa ka dhegeyso, deedna faraha ka qaad, khalaas.
In ay halkan arday Qur-aanka Kariimka ah ku dhammaysay lagu maamuuso waajibaadka ay guteen iyagiyo waalidkood iyo macallimiintii waxbaraysayba, halka la isugu yimaado si sharafti leh, la iskuna qaabilo, ardaydana lagu guddoonsiiyo shahaadooyinkoodii.
Waxay tahay walaalayaal, caruurta tan maanta Qur-aanka dhammaysay iyo kuwa ku daba jiraba waynu ducaynaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ha barakeeyo Qur-aankoodana, Ilaahay subxana wa tacaala mid naafica oo waxtaraha ka dhigo. Waxay tahay cilmigu noocuu yahaba inuu noqdo cilmi naafica ayaa wanaagsan. Cilmiga naaficaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha uga dhigo caruurta tan iyo kuwa kusoo daba jiraba Ilahay.
Inaan ka ogahay madrasaddan iyo hanaqaadkeedii iyo ardayda ka soo baxda iyo inay yihiin nukhbada amase dhuuxa ardayda gobolka ay yihiin. Sideedaba Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu nagu baraarujiyey ubadka wuxuu ku jiraa labada waalid gacantooda.
Ardaygii gacanta lagu hayo, waalidka aanu sii daynin uu gacanta ku hayo, waxa weeyaan insha Allah tacaala darasho wanaagsan ayuu gaadhaya, ilaa iyo maxad buu gaadhaya, ilaa iyo meel kasta uu gaadhaya. Marka runtii anigu aan jeclayn aad iyo aad mataqaana inaan u dheereeyo, waalidka ayaan aad iyo aad ula dardaarmaya. Dardaarankaan siinaya waxa weeyaan runtii waad aragtaan maanta halka waxa ugu badan waalidiinta joogta, waxa ugu badan
بربي وربكم أن ترجمون وإن لم تؤمنوا لي فاعتزلون. فدعا ربه أن هؤلاء قوم مجرمون.
كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. سعى لها سعيها.